Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo hanjabaad culus u dirtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kadib cunuqabatayntii uu saaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Halis ay wajahayaan ciidanka dowladda ee halkaasi la geeyey ayaan wararkaaga hayaa. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexad culus wajahaya kadib markii uu amray in shacab danyar ah awood looga saaro xaafadda Kalluunka. Muuqaalo argagax leh ayaan kaaga hayaa halkan. Sidoo kale qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay xeradii shalay ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaca ka bedelay ee Generaal Gordon, iyo shacabka magaalada Muqdisho oo cambaareeyey tallaabadii shalay uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu magaca uga bedelay xerada Generaal Gordon. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordhay ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii horey aad subscribe u saartay SYL na, muuqaalkan like saar oo share garay. Aan ku bilaabo warkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad culus waxay u dirtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib markii uu shalay cunaqabatayn saaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uu qaadi doono mas-uuliyadda ka dhalata isku dhac dhexmara ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan Jubbada Hoose. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku xoojisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ciidamo gaaraya 1000 askari, kuwaasi oo loo diray aagga Raaskambooni. Waxa uu tilmaamay in ciidamada dowladda aysan duulaan ku ahayn Jubbaland, balse ujeedkoodu uu yahay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku xoogan. Dhinaca kale, wasiirka waxa uu wax lagu xumaado ku tilmaamay cunaqabataynta uu Axmed Madoobe saaray Raaskambooni, sida inuu korontadii ka jaray iyo isgaarsiinta dhan, taasi oo uu ku tilmaamay in mas-uuliyaddeeda Axmed Madoobe uu qaadi doono. Wasiirka wuxuu Axmed Madoobe ugu goodiyey in haddii ay wax soo gaaraan ciidanka dowladda ee Raaskambooni la geeyey, in dowladdu ay tallaabo ka qaadi doonto Axmed Madoobe, oo uu sheegay in hadda lagu raajoogo. Lama oga Axmed Madoobe waxa uu ka damacsan yahay isgaarsiintii uu ka jaray Raaskamboni. Mashirqool ayuu la damacsan yahay ciidanka dowladda mise ujeeddo kale ayuu leeyahay? Dowladda Kenya ayaa dhowaan waxa ay dowladda Soomaaliya uga digtay inay halkaasi kusii hayso ciidanka dowladda ee gaaraya 1000 askari, kuwaas oo ay sheegtay dowladda Kenya inay halis ugu jiraan kooxda Al-Shabaab. Kenya waxay tilmaamtay in halkaasi oo ah Raaskamboni aan lagu dagaalami karin, islamarkaana ay tahay meel xad ah oo kala qaybiya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsatay in ciidankeeda ay ka saarta halkaasi. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, hadda waxa uu cunaqabatayn dhinac kasta ah saaraya ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskamboni, waxaana ciidankana hadda aad ugu adag inay helaan gurmad haddii dagaal ay galaan ama Al-Shabaab ay la dagaalamaan ama ciidanka Jubbaland ay la dagaalamaan. Sidoo kale ma heli karaan raashiin iyo sidoo kale sahay wixii ay u baahan yihiin. Tani waxay caqabad ku noqon kartaa ciidanka halkaasi ku sugan. Saraakiil dhinaca ammaanka ah waxay horay uga digeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh in ay qaado tallaabo ka dhana Axmed Madoobe, sida in ciidanka halkaasi ku sugan ay weeraraan Kismaayo. Sidoo kale saraakiishan waxay horay uga digeen in ciidanka dowladda halkaasi lagu sii haayo, maadaama khatar ay tahay, ciidankaasina aysan wadan hub ku filan oo ay ku dagaalami karaan haddii ay dagaal galaan muddo saacado ama maalmo ah. Haddaba daawade, sidee u aragtaa tallaabada maanta uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Sidoo kale dowladda tallaabo noocee ah ayay uga jawaabi doontaa weerarkan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. SYL ayaad naga daawanaysaan. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markanna waxaan eegaynaa madaxweyne Xasan Sheekh ayaa fadeexad culus wajahaya kadib markii uu amray in awood looga saaro shacabka degan xaafadda Kalluunka. Muuqaalo argagax leh ayaan helnay. Warbixin arrintan ku saabsanna Cali Soomaali ayaa inoo haya.
Jawiga xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi saakay waa sidan oo dadkii shacabka ahaa ayaa isaga barakacaya kadib markii xalay ciidamo xoog leh oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wata gaadiidka cagaf cagafyada loo yaqaano ay burburin xoog leh ay ka bilaabeen. Sidoo kale saaka waxaa xiran dhammaan wadooyinka laga soo galo xaafadda Kalluunka, gaar ahaan wadada ugu weyn waa wadada ka baxda aagga Sahal.
Oo ay gaadiid dagaal oo qori culus ay ku xiran yihiin lagu jaray. Ciidanka burburinta sameynaya waa ciidamo aada u badan oo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, waxaana xaafadan loo burburinayaa in dowladda Soomaaliya gacanteeda ay kusoo laabato. Dad shacab ah oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 200 oo qoys ayaa xaafadaasi degnaa. Horena dadka deegaanka banaanbaxyo ay u dhigayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay baaqyo kala duwan u dirayeen oo ku aadanaa inaan xilligan la barakicin oo aysan haysan meel ay aadaan. Laakiin xalay saq dhexe ayay wax walba isbedeleen kadib markii ciidamo xoog leh ay burburin halkaasi ay ka bilaabeen. Muuqaaladan eeg, waa dadkii shacabka ahaa oo barakacaya, islamarkaana gaadiid alaabtoodii iyo sidoo kale agabyadii kale ee guryaha u yiila ku daabulanaya. Tan iyo markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib usoo laabatay, waxaa aada ugu badnaa magaalada Muqdisho cabashada ay dadka shacabka ah ka muujinayaan dhulalka ay dowladdu ka rareyso, iyadoo ugu dambeysay dhulkii dadka shacabka ah laga bixiyey ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere ku yiilay. Wixii warar ah ee kasoo kordha burburinta ciidanka dowladda ay weli ku wadaan aagga xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna haddii aan eegno, shacabka magaalada Muqdisho qaarkood ayaa si kulul u cambaareeyey, qaarna waa ay soo dhoweeyeen tallaabadii shalay uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu magaca uga bedelay xerada Generaal Gordon, waxaana lagu bedelay sarkaal kale oo Imaaraad ah. Xasan Taako ayaa warbixin arrintan ku saabsan inoo haya.
Magaca horey u bixiyey, qofkii u bixiyuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, soo mahayn? Asagaa bixiye, asagana bedelay. Sidaa isleenahayna wuxuu ku raaligelinaya dadkii meesha lagu dhibaateeyey, maadaama ahaayeen dad aad u sarsareeyo oo badan oo meesha lagu laayay. Marka saas awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raaligelinayaa waddankan kaleeto asxaabta aan nahay oo Carbeed oo Imaaraadka ah. Wax badan Imaaraadka annaga faa'iidooyin hadda kama helnay, khasaara ka helnaa. Marka Imaaraadka waa la yaqaanaa, waa waddan soo burburiyey waddamo badan oo Islaam ah oo aan naqaano. Saasay tahayna asxaabaan nahay, asxaabtana sideedaba in la isqadariyo waa muhiim. Dan joogtaa aa la helaa maahane, saaxiib joogtaa lama helo. Kolley maadaama Soomaaliya aysan ahayn waddan aad u horumarsan oo maanta Imaaraadka lacag ma geen karno oo raaligelina, maadaama aan raaligelinta lacagta aan geen karno, waxaa u bedelna magacaas. Laakiin waa arrin aad u farxun aniga. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, magaca madaxweynaha bixiyey wuxuuna ku raaligelinaa Carabta, laakiin annaga wuxuu noo yahay mar walba Jenaraal Gordon.
Wallaahi aada uga xunnahay nin haliyeeya oo Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Ismaaciil Gordon, in lagu bedelo nin Imaaraad ah. Imaaraadda waa caloosoo shaqaystayaal, qof walba og. Meeshaana waxay u yimaadeen burburinta Soomaaliyeed. Uma imaan dan Soomaaliyeed, uma imaan Soomaaliya inay caawiyaan, uma imaan madax Soomaaliyeed inay mataqaanaaye iyo dadka Soomaaliyeed inay horumar gaaraan. Marka aada uga xunnahay, Imaaraadkana waa cadowga Soomaaliyeed, qof walbana waa inuu ogaado.
Arrintaas waxaanu aragnaa inay qalad tahay, sababtaa xerada Goordan la yidhaahdo waxaa ku astaysan ninkii halgamaaga ahaa ee la odhan jiray Gordon. Sidaad sheegtay, in la bedelo magacii oo magac Soomaaliya loo bixiyaay ma sii fogaateen, laakiin sidaa aan maqlayno in magac qof ajaaniba loo bixiyo, Soomaali weyn bahdil bay ku tahay arrintaas.
Wallaahi waa waxaan hor u dhicin waayo. Runtii waa fikir oo qaldan fikirkaas. Ciddii markaas yani qabto ama ku dhawaaqday dib hoos saxdaan leeyahay. Arrintaas arrin laga fiican yahay waa, sababtoo ah dad badan halgamaaya oo Soomaaliya joogaan lagu magacaabo waa wax la qaatay. Kuwa hadda jooga sidoo kale, Jenaraal Odowaa oo kale iyo ha lagu magacaabo, wax la qaato waaye, ama kuwii hore u tegey, Jenaraal Galaal oo kale iyo kuwa kale oo ka sii badan iyo kuwo joogabo. Laakiin nin ajnabi oo berri kaa tegaya waa qalad. Imaaraad sidiisaba lama soo galabo. Dowladda waxaan u baaqayaa hadday xiriir yeelanayso, Ruushka oo kale xiriir hala yeelato, iyo Turkiga oo kale xiriirkeeda Turkiga ha adkayso, iyo waddamada kale maanta ee Soomaalida garab sii kara ama wax u tiri karo. Laakiin nin danayste eh in macnaha magaciisa aad qaaqaad buubuuriso ama aad jenaraal xerada magaceeda ku qorto waa qalad, fikir qaldan waa arrintaas.
In horta magac la bedelo wax weyn maahan. Magacan meesha magac oo lahayd inta la bedel magac loo bixiyo, magac wax weyn maahan.
Laakiin waxaa niyow adi aa ku weydiinaya horta su-aasha kuu naqaa, nin oo ajaanib maanta ma ka maarantaa? Adi waddankaa meeqa ajaanib aa joogto? Marka adoo ajaanib ka maarmaynin inaa meel nin ajaanib magaciisa lagu magacaabo aad diido, aaba qalad hebo. Maalinta magaciisii aa ka maaran nin ajaanib ah allahna gaarsiin, markaasaa aa dhihi karnaa ninkaan magaciisa hanala tiri meesha magac Soomaali lagu soo celiyo. Laakiin ayadoo meeshaan Soomaali ee waxba qaban karin oo ajaanib u baahanna, anagaa maanta bardhee naga dhamaato Etoobiya u doonnaa. Marka dad isku filan ma nihinbo, maxaa marka ugu faantamayna qof mudnaanshaha horta dambeyso? Ninka wax bedelayo horta madaxweynaha Xashiiq ma dhino adi Xashiiq utaas maamulo. Hadduu bedelo, qofka uu ka bedelooyo iyo qofka uu bedelooyo asiga qabo ani ma ka hadli karan, taas shacbaa ka nahay. Laakiin marka si loo fiiriyo, Xashiiq wax u bedelo qabaa. Haddoo magaciisii xaggaas markuu bedelo oo dhaqaalo ka rabo kale iyo si saa magaca khusaysa adiga.
Waana fikrad qaldan qiyaasiyada, laakiin adiga dowladda waxaa leenahay waxaa rabtiin magac ubaxsada. Digfer waa kana madaxweynaha Turkiya lagu magacdiray, waa kana magaca ma guurin. Marka iyaga goordankeenu nooy anaga dowladdana Imaaraadka danay kaleda kule danteeda ha ka dhacsato.
Xasan Axmed Taako, SYL Somali TV, Muqdisho.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii hore aad nala joogteen, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.